Wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, qeybna ka ahayn xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, ayaa deegaanka Cadaado u tegey si ay uga qayb galaan aas qaran oo halkaasi loogu sameeyey Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye marxuum nabadoon Axmed Diiriye Cali. Wariyaheena Xasan Maxamed Cismaan Daacad ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu socdaal dhulka ah uga yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta magaalada Cadaado u yimid aaska nabadoon Axmed Diiriye oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Cadaado ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay nabadoonku uga tacsiyeeyey.
Mudanayaali mar weyn maanta aad iyo aad baan maaragtay waxaan wadnaa arrintii ilaayale oo ah meydkii Xaaji Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay. Way ka duwan tahay imaanshaha iyagii hore oo aan iska faraxsanayn. Tani waa mid tiiraanya leh. Ilaahay baa maaragtay oobsaday, gacan bani aadamna kuma dhiman ee Ilaahay baa maaragtay malakumuudkiisii u keenay. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, kulligayana Ilaahay ha naga samirsiiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladii uu ka dhintay iyo dadkeenna oo dhan, Soomaali oo dhan. Oday buu ahaa dadkoo dhan u dhexeeya oo taariikh leh. Haddii taariikhi jirto Soomaaliya, dadka taariikhda luu ku jira Xaaji Axmed Diiriye. Saas daraaddeed ayaan gurmadka ugu nimid oo u soo raacnay aaskiisii. Hadduu qof caadi ahaan lahaa tireed jaan ku aasi lahayn. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Maantay un inaan aaskaa isugu tagno una ducayno dhammaanteen, faatixada u marno Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladiisii iyo inteeda kaloo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaa aad loogu celceliyey intii hadda tacsidaanuna gashay aayaddii ahayd naf walbaa waxay dhadhamin doontaa geerida, waa xaq. Annaguna waa daba soconnaa, qofba maray la gaartaba. Asagana Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, annagana sabar jamiila inaan ugu ducayno reerkii iyo ahalkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka.
Nabadoon Axmed Diiriye ayaa lagu aasay deegaanka Gidhays oo duleedka Cadaado ah. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.